Anigu intaan calan soo qaato baan odhanayaa
Garaad soo kufide, waa badannahay.
Haaba inaad waan siinaya marka inaad reer dhegeysta. Ninkii calama reera qaadanayo oo calama reera reer ku xumaynayo, anigu sidiinaan idin maagayaa. Haddaan idin rabo, sidiinaan idin maagayaa, sidiinaan wax idinka sheegaya. Laakiin calama reera intaan idiin soo huwado, anoo calan reer huwan ama calama reer la ordaya idin soo geli maayo, waayo de waxaan idinkaga bedelaya jir. Marka idinkuna wax nooga bedeli maysaane, war ninkii sii badsanayo sii badso waanu leenahay. Annaguna waan idinku hambalyeynana, shaashadaan idin garaacayna weliba.
Waaya.
Waayahay.
Waaya.
Inaaderow, arka Inaaderow, arkawdow.
Waaya, Shirwac waa ku dhiibaya. Maxaadow Shirwac, maxaadow Shirwac waa u keenaya.
Shaqaan gelayaa inaaderow.
Arko,
Maya, shaqaan gelayaa, ii dhiib 2 minute, ii dhiib inaadeer.
Shirwac baa Maxamedow, dee noo kaadi dee.
Maya, 2 minute ii dhiib.
Maxaadow, Shirwac baa u keenaya oo ku keenaya. Anigu maanta oo dhan baa hadlaynay.
Inaadeer, aniga ii dhiib.
Shirwac Bal siidaa Shirwac. Siidaa Shirwac.
Shaqaan gelayaa. Niyahow, dhammaantiin waa ida salaamay. Ninbaa wuxuu yidhi: "Dhallaan dhukasha wax ma tartee, horta dhiishooda wax loogu shubaa." Meeshan calan baa la qaatay iyo lama qaadan lagama wada hadlayo. Niyow, waxaa laga wada hadlayaa waa dhalasho iyo hiilo iyo tolnimo. Dhulbahanta noloshiisii ma jeerteen ma u hiiliye ama jeerteen meel ma ka wada dirreen? Day soo jeesaday.
Waxaas waxaa topic-ga qolkayga ma ahan, Shirwacow.
Ii dhiib, ii dhiib, balhalka iga dhiib.
Waxaa topic-ga waa out of topic weeye.
Waaya, ii dhiib.
Waxaan ikaadi waa kuu dhiibayaa, Shirwacow. Waxaa anagu kama wada hadlano and I don't know who you are. Qofkaa tahay ma garanayo. Laakiin kama hadlena anagu ma la isu hiiliyey iyo ma la isu hiiliyey, ma la isu hiiliyey. Dhulbahante Majeerteen mala dagaalamay? Anaa kulehaa haddaan rabtina 200 oo caddeen baan kusoo hordhigayaa. Waxaanu ka hadlanaa raggan ee raggan maamada gorgaradeeda ku jira ee Hargeysa loo sii wado, maxaa ka maqan?
Adeer, annagaa Fahanay topic, annagaa fahanay, noo dhiib dee.
Topic-aa ka hadlaa.
Noo dhiib, annagaa fahanay, noo dhiib. Bismillah. Horta arkooda ku salaamaya isla salaamullah no bilxaqiiqdan kuu sheegaya.
Horta niyow, Hadalka anaa ku jiray.
Bilxaqiiqdan kuu sheegaya.
Maya, horta hadalka anaa ku jiray.
Protocol
Haddaa tuuraysidna adaa tuuray urukaadi.
Shirwac hadday soo jeesa miya? Maxamed Iika, war Shirwacow, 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 ma soo jeestaa qofka Shirwac ku dhex jira?
Ukaadi niyow, hadalka anaa ku jiray. Adeer, maxaan ka hadlaa? Maya, ii yeeri, maya.
Shirwac ma soo jeesa miya qofka qolka meesha ku dhex jira?
Adeer, waa soo jeesay, hadalka maa ii daysa?
Dee soo jeesow.
Qiimaysa, waa ku qiimeeyey.
Waa ku siinayaaye adeer, topic-gu wuxuu daaran yahay dadkan habartu hogaaminayso ee reer Puntland ta sheeganayo. Karbaash Dhulbaante way saaran yihiin, Arka Xalin baa saaran, Kabtan Ruush baa saaran, Oglaas saaran, way iska kaa difaacayaan, waxbay ku oranayaan. Laakiin waxaanu rabnaa raggan gorgoradda ah maama Faa'iso ku dhex jira ee Garowga lugta ka bilaabay ee Hargeysa u socda ee labada calanoo Puntland iyo isku soo gardhajiyey Somaliland, maxaa ka maqan? Maxaa loo arki waayey wiil Dhulbaanta ah oo calankii Galmudug wataa?
Waa yahay, waa yahay. Adeer.
Topic-ga ha qaldin adeer, siida.
Adeer, adeer, Maya.
Waa kugu qaldamay. Waa kugu qaldamay inaa ku tuura adeer, kuma garanayn.
Waa yahay, maya adeer.
Siida.
Adeer macaane, anugu horta nin weyn baan ahay. Nin weyn haddaan ahayna nin odayaan ahay. Laba ninoo reer Faarax Shirwaacana waan nahay. Rag wuxuu yahayna waan nahay. Meeshaan haddaad adu ujeeddo leedahay oo aad topic aad leedahay oo aad dan aad leedahay oo nimankaa Dhulbahantana aad ku ixtiraamaysa, anuu ninna caayi mayo, ninna cadaabi mayo. Say nooga siyaasad duwan yihiin baan uga siyaasad duwanaa. Hadalka iyo meegga waa kuu daynayaa. Haddaa leedahay nin ragaa tahay, abbaartaada hadal. Anoo ninna caayin, ninna cadaabin baan halkaas waxa Majeerteen qabo iyo waxaan anuu qabo ka sheegayaa. Ninbaa halkaa wuxuu la soo istaagay annagoo dhegaysanayna.
Waayahay, siida.
Ukaadi.
Iyagaa kaala
Maya, ninbaa halkaa wuxuu la soo istaagay annagoo dhegaysanayna. Boqor Burhaan baa yimid, Cali Yuusuf Cali Xoosh baa yimid, ina Diyaanaa yimid. Dee ina Diyaano iyo Cali Yuusuf Cali Xoosh dowladdii ka tirsan yihiin, 5 sano annagu xiriirkan u jarra. Day soo jeesaday, qabiil ahaanna naguma matelaan, dowlad ahaanna naguma matelaan, ee Xasan Sheikh iyo ninkay la joogaan bay matelaan. Niyo middaa ha ku deeqdo. Ninku xalfadda aad dhiganaysa adig kuugu imaanayana isagay qusaysaa. Ama Burhaan ha yidhaahdo, dayso ha la dhaho, ama Boqor Burhaan ha la dhaho.
Annagu laba jeer baa waxaan dooranay in loo Siciid Cabdulaahi Deni. Meeshaa nin ka qaadatidna ninba uga tagtaa. Day soo jeesaday day Boqor Burhaane ma matalo dadka reer Puntland, ma xukumo ina Diyaanana, ma xukumo Cali Yuusuf Cali Xooshna, ma xukumo. Madaxweyne waxaa ka ah nin la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni isma hayaan Waqooyi Bari iyo Dhulbahante isma hayaan. Waxay is hayaan nin la yidhaahdo Xasan Sheekh oo Abgaala oo Wacaysle ah. Maxay isku hayaan? Doorashada iyo caasimadda isku hayaan. Madaxweynaha dalka iyo caasimaddan isku haynaa. Doorashuu rabaa Xasan Sheekh inuu ku qabsado Muqdisho, annaguna Garow waan rabaa inaan ku qabsano. Election uu yiri one man and his vote baan qabsananaa, qof iyo codkii buu rabaa Xasan Sheekh inuu qabsado. Annaguna waxaan rabnaa 4.5-ka inaan qabanno oo aan Raxanweyn soo xullo, Isaaqna soo xullo, Daaroodna soo xullo. Day soo jiso geedkii gaaraan miraha kasoo tukuusteen. Siyaasadda annaga maanta taal waa taas. Ta Waqooyi Bari waxaa idiin taalla inaad cashuur aruurisaan, inaad ceelal qodotaan, inaad iskuulaad dhistaan, inna qofna isku hadlayn, hawshiina aad qabsataan. Annagu saan Hawiye ula xisaabtami lahay shalay baa annagaa Muqdisho dhisanay. Day soo jeesaday iyo Beledweyn warsamadhoysyaa ka soo baxay iyo Baydhabay. Muqdisho kala bar baan deganay. Hawiye Majarteen, Majarteen baa ku badnaa 1991 markii laga soo qaxayay. Ama sida realityga laga hadla wey. Day soo jeeso awal baa annagaa dhisanay, haddana magaalooyin baa dhisanay. Marka waxaan isku haysanaa marka Hawiye annagu uga tegi mayna sida Isaaq dowladnimada Soomaaliyeed ee caasimadan Muqdisho dhaafinaynaa. Madaxweynahana waxaan dhaafinaynaa day soo jeeso Xasan Sheekh. Hadduu doorasho qabsadana doorasho garab taallaan qabsanaynaa. Waa kii caalamku marka aqoonsado, kii caalamku aqoonsaday noqonaysaa oo adduunku mandate siiyey noqonaysaa.
Bal markaa igu xejiyey ilmaadeer.
Orukaada day soo jeesaday. Marka aduu Xasan Sheekh looyar uma tiidin, idinku Xasan Sheekh looyar uma tiidin. Dhulbahantaa laydin yidhaahdaa. Dhulbahantaa haddii la yidhaahdo, ii sheeg taariikhda Majarteen meeshaa ugu hilisay. Subaxii Gaalkacyo laga qabsadaa idiin nimid, warkaalay hubna siiyaan niri, dowladda Soomaaliya idiga tagtay.
Inaad
Day soo jeeso orukaadi waa dhamaysanaya orukaadi. Orukaadi, nin weyn baan ahaaye. Orukaadi waa taagnaa.
Kabtaruusho markuu soo dhamaystaan kuu keenaya. Markuu soo dhamaystaan kuu keenaya.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi.
Ruusho markuu soo dhamaystaan kuu keenaya.
Kelmad baa noogu jawaabteen, annagaana isku hiilin baa tirahdeen. Nin baa noogu markhaati furaya xoogaa rasaasana siiyey ugaaska hadda jooga aabihii oo Xasan Ugaas ahaa. Ninkaas qiyaamaha naloo soo taagaya. Day soo jisaday gabar gabadheed noomiina iman halkaasaa qolka qolalka YouTuber intaa tiktokerada fuushaan.
Arko inaa arko ninkaan ninkaan dooda Ma qaadan kara dooda, ninkaan dooda fahmi maaye.
Ukaadi, day soo jiso niyahow.
La doodne.
Ukaadi.
Ah, maya, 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 soo jeeso, nin odaya weeye, waa ku ixtiraamanaa.
Ukaadi. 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 Ukaadi adeer macaane. Ukaadi. Adeer maya adeer waa dhammaynayaaye.
Markaa isaga iyo Kabtaruusha isu jawaabaan, waa wareejinaynaa.
Adeer waa dhamayn adeer.
Soo jeeso, adeer, soo kufi.
Adeer macaane, adeer, nin qolkaa saaran anuu la hadli mayo. Ninkaa damboo soo baxayna wuxuu farabaxsanaya anuu ma garanayo mana aqaan.
Qolba hadalka anaa ku xigay.
Ukaadi inaadeer, waa idiin dhiibayaa. Ukaadi, waa idiin dhiibayaa. Majeerteenoo soddonaa shalay tasay maxaa Cabdulle Xasan usoo raacdeen? Cabdirashiid inqilaabkii lagu dilayna inaan daflaa maxaan Siyaad Barre u raacay oo labay ahayd. Soomaali markay burburtana SNM baa raacdeen iyo ina Cigaali day soo jisaday baa raacdeen. Maantana Hawiyaa raacdeen iyo Xasan Sheekh. Taariikhda xaggee Majeerteen ugu hiilaysa? Day soo jeesaday meel aan ka wada midaysnaynoo iskaaga baday Kismaayaa jirta, meel kaloo aan iskugu nimid baa jirtay. Day soo jeeso ama aan noogu hilisay, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasad ha noqote, day soo jeeso day ama masab ha noqotee, noo sheeg, runtaa kuu sheegaynaa. Marka doorashada Soomaaliya maxaa ka bedeli kartaa? Anigu waxbaan ka bedelayaa. Inaan tan Hawiye uu wata wax ka bedelaan ku tusayaa.
Waayahay, mud yar galdhaba.
Soomaali oo dhan intay hadday isku raacdo anoo Majeerteynaan bedelaan isku tusayaa. Hartigaa sheegaysa iyo Daaroodkaa sheegaysa, Hawiyaha sheegaysa iyo Isaaqaa sheegaysa, hadday israacaan anoo Majeerteynaan bedelaya. Aniga oo Majeerteena baa doorashada Soomaaliya bedelaya.
Waay mud
Gorow waan madaxweyne caasimadana ka dhigaya, madaxweynaha dalka Soomaaliya keenaya.
Isku
Inaad maya kalma
Bal waxaa ka qaban kartaan baan rabaa.
Maxamed, Maxamed, waxbaa ka raacay. Ha u jawaabin muudka gal, Maxamed.
Maxamed Wikaadi.
Naga xarood waxba kama raacin arkoodu.
Maya, inaad
Wixii ka raacay Maxamed waa uga jawaabay.
Maanta dhan meel mashquul aan joognay.
Dooda caawa dhan baa wadananaa u dhiib saaxiib.
Wareer wareer Inaad
Adeer, ha ka raacee, waaba u dhiiban.
Hadda ha u jawaabay daade.
War waan ka inaad waan kaa degayaa.
Fikir maayo.
Hadda markuu u jawaabo Maxamed, adigu qaado.
Second way.
Hadda maanta oo dhan baa
Fikir haay, nin baa lala hadlay Maxamed.
Ixtiraam, nin baa lala hadlay, ha u jawaabo Maxamed de. Ha u jawaabo de.
Adeerow, may maqlaysaa de? Annagu ma jawaab.
Qolku Maxamed Miyaan ku tuuraa in adeer?
Ne waxaan naga tuurin. Waa carruur, waa carruur.
Maxamed miyaan ku tuuraa in adeer de? Ku ixtiraamayaa ninkaa u jawaabo saaxib, isagaa lala hadlay, reerkiisaa lala hadlay.
Waaye hadalka noo keen, annagu
Maxamed-
Hadda waa kanaa kugu
leefleefkan garan mayno.
Maxamed Muud.
xijinaya. Kanaa kugu xijinaya.
Maxamed Muud galin adeer.
Sidaa
Ha, muud galin adeer. Ha, waaya inaadeer Maxamed, muud iska galin adeer, kaamirooyinkaaga waxaaga iska furo. Waaya horta inaadeer shir waxuu soo dhawow. Horta dhowr qodobba waan dul istaagaya. Horta qodob waa qodobe, Soomaalidu waxay ku maamaadaa meeshii baa leeyahay nin joogo qabiilku kama maqna, meeshay laba ku joogaan qabiilku waa ku dhan yahay. Haddaad adigu u aragto nin aad libta siinayso, dee waxaan u malaynayaa eliidkii siyaasiyiintii eliidka ahaa ee Majeerteen, saraakiishoodii, isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo muxtarimkoodiiba caleemasaarka way ka qayb galeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waana tolkaya, waana soo dhaweynay, waana uga mahad celinaynaa. Ninkii isagu cadho ku maqan oo iska dudayay, ninkii iska tegayena dee isaga u taalla. Innagu Majeerteen u qaban mayno, odhanna mayno Majeerteen dee xafladdii kama soo qaybgeline. Majeerteen xafladdii waad joogeen, dadkii hawshan gadhwadeenka ka ahaa bayna ahaayeen dhan walba hadday noqoto. Nin isagu marka iska duday odhan mayno horta dee Majeerteen baa meesha ka maqan. Majeerteen adeer way joogeen horta, aamin. Waa qodob intaa ayada, taasaan intaas kaga gudbaya. Qodobka kale aan usoo gudbayo, inaad waxaad tidhi Maxamed Siyaad Barraad raacdeen, Sayid Cabdulle Xasan baad raacdeen, inaad daflaad waxbaad tiri saan garan waayey. Waa sheekooyinka islaamaha efta, maaha sheekooyinka ragga. Sheekooyinkaas dumarkaan arki jiro, dumar waxaa shuma arki jiray, aan TikToka ku arki jiray, laakiin isma lahayn dee nin baad kala kulmaysaa. Waa qodob. Haddaanu sayidka inaad raacnay, dee sayidka annagu Majeerteen umaana raacin, Daraawiish baanu haynoo gaalaan loo dagaalamayna, Talyaani iyo Ingiriis baan loo dagaalamaynay, reer lamaanaan dagaalamayn. Majeerteen la yidhahdo aamin, annagu Majeerteen kumaanan duulin. Ee haddaad adigu Ingiriiska iyo Talyaaniga aad noqotay dee garan maayo, waa mawduuc gooniya, taana waynu ogaanaynaa, laakiin Majeerteen lamaanaan dagaalamayna, taana aamin. Maxamed Siyaad Barre haddii cidu raacdo inaad kugu dishay, wiilkaad maanta calankiisa u doodaysay aad ku faraxsan tahay aad wadato ayaa ku dilay, ina Dhaga Weyne iyo ina Kaahin, labadii nina saraakiisha ciidamada hogaaminaya Burtinle iyo burburinaya, Bacaad Weyn burburinayay. Labadaba lama ninoo aanay ahayn, labada guut waa taliyo guutiyo taliyo ururkii, waa ina Dhaga Weyne iyo ina Kaahin, waa laba ninoo isaaqa. Ma awoodid inaad qabsato oo tiraad ina Dhaga Weyne iyo ina Kaahin baa dad shacaba iga xasuuqay, ma awoodid, laakiin inaad ammaantood calankooda qaadato waad awoodaa, eedana annagana saarto, iyadana waa nasiib darro. Intaasa kaga gudbaya. Horta xasuuso, ma nihin annagu rag tolkood laaye iyo rag tolkood cadow usoo raaca. Taariikhdana nagulama baran, taariikhdana meel cadow ka dagaalamay oo tolkaya cadow kusoo duulay oo aanu kaga maqnayn ma jirto. Anigayga ku hadlaya inaad ma raba halkan inaan ka lib sheegto, laakiin inta jeeraan soo dagaalamay, yaan cadow la soo dagaalamay, ee meelo adag kula soo dagaalamay, rag fara badanoo markhaati iga abaa jooga gobolka weliba aad ka soo jeedo. Wallahi inaan isku faanin, tirada shan jeer baan ka dagaal galay, iskuna faanin maayo, mana raba halkan inaan kaga lib sheegto, laakiin waxba dee kaaga heli maayo haddaan hadda kugu faano, waajib bay igu ahayd. Iyadana intaas nadar kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa Hawiyaad raacdeen. Inaad qodobkaad leedahay Hawiyaad raacdeen,